Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warkayga habeennimo oo aad kala socotaan muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaana warka idin diyaaro idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantaasiya. Qodobada iyada warka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa abaabulay golo ka shaqeyn doona dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burcona waxay taageero weyn u muujiyeen maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qarax miino lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa casharaf ku maamuusay aqoon-yahano iyo diblomaasiyiin kasoo qeyb galay carwada buugaagta ee Hargeysa Book Fair oo Somaliland lagu qabtay. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland kala hadlay colaadda Tukaraqa. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay kulan ciyaareed xiiso badan oo Hargeysa Stadium ku dhex maray koox ka socotay dalka Britain iyo koox matalaysay gobolka Sool. Daawadayaal, intaasi waa qodobada iyada ugu doorkaroon. Haatanna u diyaar garoobay isagiyo fisan.